Muxuu ku yiri marka? Fa idaa culima, haddii la ogaado, waa arkaysaan marar badan wahaabiyada ku dhahay maya, caqliga ay deliisaan ashaaciradu, caqli lama deliisan karo. Ibnu Taymiya wuxuu isku dayayaa inuu caqli ku sugo waxaan. Fa idaa culima, haddii la ogaado kii bisariixil caqli, caqliga midkiisa cad, annahu laa budda lahu, ilahay inaan looga maarmayn, min wujuudin khaasin, wujuud u gaara, ow xaqiiqatin, xaqiiqo, yatamayazu bihaa, uu ku soocan yahay. Walaa budda lahu, lagama maarmayo ilahay sidoo kale, min sifaatin oo takhtasu bihi, ku gaar ah, laa yushaariku fiiha axadun, axad kale oo isla wadaagsanayn. Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay, wakadalika qadruhu, ilaahay qadarkiisa iyo zayskiisa iyo cabirkiisana waa la mid buu kule Ibnu Taymiya. Oo ilaahay qadar inuu leeyahay hagee ku ogaatay Ibnu Taymiya? Kitaabka Qur-aanka ku jira ilaahay baa qadar iyo miqdaar iyo zays iyo cabir leh. Ma xadiis rasuulku leeyahy sal Allahu alayhi wasalam aa sheegay? Ma saxaabo iyo taabiciin iyo salaf saalixa ka maqashay? Maya. Wuxuu ku yidhi: fa ina almawjuuda, mawjuudku, laa yutasawaru, lama suuraysan karo, an yakuuna mawjuudan, mawjuud inuu noqdo, ilaa bidalik, inuu zays iyo qadar leeyahay maahan. Yani Ibnu Taymiya saan sheegnay waa tajriibi bimtiyaaz, yani waa faylasuuf maadiya oo maadada wax ka qaata iyo tajribada iyo indhaha wuxuu ku arko. Wuxuu ku leeyahay mawjuud jira miyaa idinku aragteen oo jira ilaa inuu cabir iyo miqdaar iyo says iyo cabir leeyahay maahan? Ilaahay soo mawjuud maaha? Waa inuu says iyo cabir iyo miqdaar yeeshaa marka ilaahay, oo dhirir yeeshaa, ballac yeeshaa, qoto yeeshaa. Bal waxaas fiiriya, waxaas madiin ba? Waa tajsiim iyo tashbiih waadix ah oo aan geed lagu soo gambanayn, oo xitaa kitaab iyo sunno iyo aan lasugu asturayn waayo macnaha, oo bannaanka lasoo dhiganayo ayadoo wax loo daliisanayo iyo xujaa loo haystaan arkin. Wuxuu ku leeyahay ilaahay zays iyo miqdaar iyo cabir buu leeyahay. Xitaa waxaan dhihi karnaa mujasimadii Ibnu Taymiya ka horreysay hal mujasim oo ku dhiiraday ilaahay baa qadar mucayana leh ma jiro. Nacam, kuwo kale waa jiraan oo ashbaar iyo waxyaalo kale ilahay ku kooban yahay, laakiin tacbiirkan Ibnu Taymiya oo kale qof muslim ah, qof muslim oo muwaxida oo ku dhiiraday ilaahay baa zays iyo cabir leh Ibnu Taymiya ka hor ma jiro. Oo qaabkaas yani Ibnu Taymiya ugu dhiiradaan ka hadlaya, ugu dhiiraday. Markaasuu Ibnu Taymiya muxuu yidhi: wadacwaa wujuudi mawjuudin biduuni dalik, in la sheegto mawjuud baa jiro, ilaahay baa jira, isagoo aan lahayn qadar iyo zays aan lahayn, waa dacwa tukhaalifu albadihata wadaruurata alcaqliyata bi. Yani ku dhihi maayo kitaab iyo sunna, iyo kitaab iyo sunna waa ogyahay inuusan waxaan dhigayn. Waa dacwo, wuxuu ku yidhi, badihadana khilaafaysa, daruurada caqligana khilaafaysa. Waxay khilaafaysa waa caqliga wahaabiyada ee caqliga muslimiinta maaha. Bal muslimiinta dhan baa ku ijmaacsan ilaahay zays iyo qadar iyo miqdaar midna inuusan lahayn. Warkaas waa bayaanu talbiis aljahmiya. Muxuu meeshaas ku caddeeyey marka Ibnu Taymiya? In ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu wa tacaala fii culaah uu zays iyo cabir iyo miqdaar uu leeyahay. Marka ilaahay waa ka nastahayn waxaas. Sidoo kale Ibnu Taymiya hadda qaacidadan ku dhisaya waa ku dhahay mawjuud kasta wax gooniya iyo wax uu kala mid yahay buu leeyahay makhluuqaadka. Qaacidadii hadda aan soo sheegnay alqadr almushtarak ayuu ku dhisaya. Waxyaalaha wahaabiyadu qaacidadan ay u qariyaan oo ay uga doodahayaan waxa waaye ma rabaan in la ogaado, waayo qofka ardayga oo wahaabiga hadduu ogaado waxaan kitaabada Ibnu Taymiya ku qoran yihiin wuu ka cararayaa madhabka. Idan waxay isku dayayaan inay dhahaan anagu kitaabkii sunnadan wax ku qaadanaa, alkitaab wasunna bifahmi salaf saalix weeye caqiidadeennu. Saasuu isku dayayaan caamaday bulshada ka dhaadhiciyaan. Laakiin hadday dhihi lahaayeen annagu falsafada iyo mandiqa iyo caqligan Ibnu Taymiya noo soo bandhigahayaan wax ka qaadanaa, oo sida Ibnu Taymiya usoo bandhigayo soo xadiis aayad midna aan sheegin, waxay ogyihiin haddii in laga cararayo ay mujasimo baraxla ay kusoo baxayaan. Marka annaga waxaan jecelnahay inaan soo bandhigno waa waxa kitaabadooda ku qoran, si qof kasta oo muslim oo xaqdoon ah, annagoo weliba si insaaf ah oo ammaane cilmi usoo bandhigayn, cibaaro kastana kasoo noqonaya kitaabada Ibnu Taymiya, safxada uu ku sheegana idin sheegayn, macnaha cibaaradaasna idin soo gudbinayn. Qof khasmiya iyo sheekh ashcariya midna kasoo qaadan mayno. Ibnu Taymiya kitaabihiisaan kasoo qaadanana asagoo falsafadii u daliilsanaya oo xadiis aayad midna u daliilsanaya waxaas baadilka ah oo kufriyaadka uu taqriirinayo.